Su'aalood oo wasaaradda ah iyo codsi guddoonka ah. Codsigan ku hormarayaa warbixinta ee wasaaraddu keentay. Waxaan u fahmay inay farsamo waxay yaran tahay, marka waxaan codsan lahaa kolba anugu in warbixintana lala wadaago oo wixii farsamaa la saxo si aan u aragno maaragta, maadaama 10 daqiiqa aysan ku fillayn wasaaraddu hawsha soo gudbisay inaan fahanno oo aragno. Taa waa codsi. Wasiir, laba su'aalood. Su'aal waxa weeye maxjarka, arrimaha maxjarka, maxjarada, maxjar bay ku saabsan tahay. Sidaad og tahay, waxaa jira maxjar degmada Goldogob, deegaanka Daarusalaam, ay Save the Children budgetkay u haysay ku samaysay, muddo badanna soo socday. Maxjarkaa wuxuu ka soo bilowday, haddaanan khaldanayn, designationkiisa iyo qoondayntiisu xilliga Cabdiraxmaan Faroole. Wuxuu la heer ahaa oo la mid ahaa maxjarka hadda Qardho ka furan oo dowladdu ay wax ka beddeshay. Xilligii Cabdiweli buu jiray, waa xayirnaa, iyan waay baa haysay. Xilligii madaxweyne Deniye koowaad buu jiray oo la dhagax dhigay. Haddana waxaa la marayaa sanad iyo bar. Maxjarkaas ilaa hadda lama furin. Dabcan warbixintaadii haddee inay ku jirtay baa laga yaabaayo, laakiin kolba hadda intii aad akhrisay kumaada darin. Waxaan codsan lahaa wasaaraddu hor faahfaahin maxjarkaa waxa uga qorshaysan, sababuhu u xayiran yahay iyo goorta la furayo oo loo furayo dadka si loo intifaaco. Deegaanka muhiim weeye, xuduudba ku yaallaa, Etoobiya iyo xoolaheedii baana ku furan. Taas waa marka waa su'aal iyo codsi warbixineed. Arrinta kale oo su'aashaa waxa weeye xeerka Triple B ee wasaaraddu waday hadda kolba intii aad wixii kuu qabsoomay kumuu jirin, hadduusan ahayn dee hindi sharciyeedka maxjarada uusan ahayn, laakiin xeerka Triple B oo dad badan oo reer Puntland oo investors ay kula falgeli lahaayeen, dalkana maal gashan lahaayeen, isagana meeshuu idiin marayo iyo hadduu xayiran yahay iyo ayadana waa jeclaa inaan maqlo. Waana mahadsan tahay.